Wax wanaagsanna noomuu sheegi jirin, waanuna caayi jirin. Soo dhowow baanu leenahay, na raali gelina haddii Ilaha yidhaahdo. Fanka wuu u baahnaa Maxamed, wuxuu ahaa kaalin fiican buu kaga jiray. Marka Maxamedow, soona dhowow baan ku leeyahay. Cabdihani muu goynin xidhiidhkii, muu caayin, si qurux badan ayuu u wataa wixii uu dan mooday dadkiisiina. Koluna wacdiyo, kol uu wax wanaagsan noo sheego, waana loo baahay. Maxamed Siciid BK waxaan leeyahay welcome, soo dhowow baan leeyahay. Qodii TikToka foostooyinka hooyo, shalay baad hooyo dhalateen. Somaliland iyadoo afar nin ah ayaanay u joojin jirin cadow iyo waxbatoona. Cadowgana weligeed way ka adkaan jirtay. Marka cadow waxba inagama qaaday, innaga uunbaa xisyeeli karna, laakiin cadow never ever, cadow waxba inagama qaadin.
Heesahaagii midh iyo laba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhawaan khudbad buu jeediyey, waxa uu sheegay in xuduudaha waddanka soo xidhayo.
Waa qasab, waa muqadas. Xuduudaha waddanka inu xidhmo waa muqadas taas.
Bal heesahaagii wadaninimada aad kuga hadli jiray, bal midh iyo laba iyaga.
Annagu qarannimadayada, quruxdiyo dowladayda, qiimaha dimuqraadinimo, qowlkiyo codka laysku doortay, laysku doortay, qorshaha golayaasha iyo guddidii qabanqaabadeeda, go'aanka dadkaygu qaatay dhammaan waa ku qanacsan yahay. Qofka maaragtay sugaanyahankii ma inuu taraaray oo markuu fanka ka baxayay uu wax baabaa ka dhigay oo naan ahayn oo taa raaligelinteedaanu ka rabo yaa maadaamuu soo noqday oo raaligelinteedii laga rabo, mise in suugaanyahanku imika waad arkaysay gaadhigiisu kay taagay. Cibaade Axmed bay ahayd, wuxuu ahaa Dacar, wuxuu ahaa ina Salibaan Midde, wuxuu ahaa Muse Cali Faruur. Waa dad iga wada waaweyn. Ixtiraam iyo mudnaan iyo sharaf aan siiyey daraaddeed ayagoo waaweyn isugu kay taageen. Fanku fankaasu ahaa quruxda badan, wax fool xunoo anugu aragnina may jirin. Musawirkaa uu bixiyey markuu lahaa wan baxaya, mise inaan fanka laga bixin. Xataa haddaad adigu howlahaaga gaarka ah ama aad u aragtaba waxaan inaanu ahayn wax xalaala oo aad ka baxdo, dadkii ma kala tago. Qofka fanaanka ah ama suugaanyahankii ummaddiisa kama dhex baxo. Marka wuxuu u haystay isagu xusaa u goynayo, laakiin Maxamed kolle wuu soo waaya arkay. Soo dhawow baanu leenahay, ceeb uma hayo Maxamed.
Saaxiibkaa Maxamed BK waxyaabaha soo celiyey eed aduu is leedahay?
Waxa soo celiyey suugaanyahanku kama tagaba, suugaanta ma tago. Waad yara hakin kartaa, waad joojin kartaa, laakiin ummaddii kama dhex baxaysid. Hani muu goynin xidhiidhkii, muu caayin, si qurux badan ayuu u wataa wixii uu dan mooday dadkiisiina. Koluna wacdiyo, kol uu wax wanaagsan noo sheego, waana loo baahan yahay. Maxamed wax wanaagsanna noomuu sheegi jirin, waanuna caayi jirin. Soo dhowow baanu leenahay, na raali gelina haddii Ilaha yidhaahdo. Fanka wuu u baahnaa Maxamed, wuxuu ahaa kaalin fiican buu kaga jiray. Marka Maxamedow, soona dhowow baan ku leeyahay. Xumaanna igama mudnaba de inaan ku idhaahdo oo markii uu fanaaniinta caayay baa anugu lamaan hadal. Anugu markaa waxaan kule waxaa soo celiyey qof kastaaba dhinacuu doonaha u qaado, dareenkii baa ku jira.